Xaaskaaga daqiiqad walba waa inaa umahadsan tahay dhahda, daqiiqad walba oo noloshaada ah, ama caruur ha ku hayso ama yaysan ku haynin, daqiiqad walba oo noloshaada kusoo kororto xaaskaaga waa inaa waa mahadsan tahay dhahdaa. Aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Munir Official. Waa soo laabanay, waa joognaa. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa 10 shay, shan gabdhaha ay jecel yihiin, shanna ay necban yihiin. Waa 10 shay, shanna way jecel yihiin, shanna way necban yihiin. Fahan, fahan adino. 10-kan aan soo qaatay micnaheeda ma ahan waxaani maskaxdeeda ka keenay. Mana idin dhihi kari gabdhaha dabeecadahooda iyo khibradaha gabdhaha ay isticmaalaan kulli waa aqaana, sababtoo ah markayga horeba shukaansi badan ma ka seenin. Marka ani miidin dhahay gabdhaha nin ku xeel dheer ahay, nin cilmi nafsi ahay miidin dhahay. 10-kan shay waa waxaa muddo dheer baarayay oo qaarkood aan weydiiyey gabdho, gabdhaha ka wareystay. 10-kan shay shanna way jecel yihiin, shanna way necban yihiin. Mana idin dhahay anaa maskaxdayda ka keenay. Hadda way fahanteen, soo maahan? Okay, aa bilaawna. Marka waxaa ka bilaabi doonaa shanta shay ee gabdhaha necban yihiin. Waxaa ku dhahay waxaa ka bilaabi doonaa shanta shay gabdhaha ay necban yihiin. Number one, gabdhaha waxay necban yihiin nin faan badan iyo nin naago badan. Waxaa jira oo anaga hadda Soomaali nahay, ciyaalka xaafadda, dadka marka ciyaalka xaafadda nahay, dadaa dhahnaa jiro hebel waa faataale. Haddaa faataale tahay, ogow gabdhaha noocaaga maka helaan, maku caynaya. Haddaa faan badan tahay, intaa ka dhacay Cigaal shidaada xambaaray, saanaa yeelay, maraakiibtan ana ii socotaa haddaa tahay, gabdhaha ma ka helaan. Sidoo kaleeto midda labaad waa la iska wada ogyahay, gabar walbo ma jeclo nin naago badan. Gabarne ma lagula heshiin karo saaxiibkeed. Baatiga waa isla gashan karaan, waa isla gashan karaan, dharka waa isla cuni karaan, wax walba way wadaagi karaan, laakiin hadduu imaado meesha saaxiib, hadduu imaado sheekada waa dhan tahay. Marka waxaa waaye, ani haddaa rabo gabdho badanaa la hadlaa, haddaa rabo hal gabaraa la hadlaa, afara iyo diinta ii banaysay. Aha, taas waa mawduuc kale. Keliya waxaa ka hadlayna waxay tahay waxyaabaha aysan ka helin gabdhaha. Qodobka koowaad waxaa ku dhahay nin faan badan iyo nin naaga badan. Qodobka labaad, gabdhaha ma jeclo haddaadan ahayn qof waqti ku bixiya, qof nolosheeda aanan ogaanaynin, qof xaaladeeda aanan wareysanaynin, qof mar walba nolosheeda qaaska ah. Ma ahan waxyaabaha idinka dhexeeyo oo see tahay, cunto ma cuntay, ma ka hadlayay. Gabar walba iyo wiil walba wuxuu leeyahay nolosha wejiye adag iyo wejiye farxadeed. Wejiyadahaas adag iyo wejiyaha farxadda ee nolosha leedahay, haddaadan isku dayeynin inaa ogaatid, aadan kala qayb qaadanin, ama dhibaatada ay maraysa aadan la marin, ama farxadda ay ku jirta aadan la marin, oo adiga waqti aadan gelininbo, keliya xiriiraa naga dhexey, maku mashquulay, gabar waa iska baashaasha haddaa iska dhahdid, gabdhaha ma ka helaan. Gabdhaha waxay jeceliin nin ku mashquulayo, nin maanta dhan daba taagan oo kaleeto oo ka maseerayo. Daba taagan markaan ku dhahay dhibaatay maahan walaalow, ha dhibin. Micnaha inaad siisid ahmiyad weyn noloshaada waa inay boos ku leedahay. Si walba oo mashquula u tahay waa inaa iyada ka warhaysaa. Haddaadan ka warhaynin, gabdhaha ma ka helaan oo lazy aa tahay. Qodobka saddexaad aysan gabdhaha ka helin, waa ognahay annaga Soomaali haddaan nahay, nervous aan nahay. Cunto xun hadday gabadha guriga kasoo bilaabtaa, walaashaa cunto xun kuusoo karinayso, ama cusbada ku badatay, ama wax ka khaldamay, waa xun tahay haddaa dhahday. Ama walaasha ha ahaato gabadha, ama xaaskaaga ha ahaato, ama saaxiibtaa ha ahaato, cuntada gabadha ay kariso ma jecla in wax laga sheego. Waxaa ku dhahay cuntada ay gabadha ku kariso ma jeclo in wax laga sheego, ama walaasha ha ahaato ama xaaskaaga ha ahaato, totally ma jeclo. Iyo sideeda bannaanba inaad niyad jebisid. Gabdhaha ma jeclo qofka niyad jabka oo iyaga ku kalifa, isagana niyad jaba, iyagana niyad jabiya, ma jeclo gabdhaha. Adoog inaysan waxyaabo qaar aysan samayn karin, waa inaad dhahdaa, "Come on, waa fiican tahay, waa samayn kartaa."
Qodobka afaraad ay gabdhaha necban yihiin, inaadan attention siinin. Waa wax la yaab leh, gabar noloshaada ka mid ah ama xaaskaaga ah, xitaa walaasha hadday kuu sheekeynayso, kula dhalata, hooyadaa dhashay, qasab waa inaa attentionka siisid. Gabdhaha ma jecla in attentionka aan la siinin. Iyadoo kula hadlaysa inaad wax kale ku mashquushid, iyadoo kula hadlaysa inaad taleefon furaysid, iyadoo kula hadlaysa inaad meelaha u jeejeesatid. Gabdhaha way necban yihiin. Waxaa kaloo gabdhaha necban yihiin: intee ka imaatay, intee u socotaa, yaa ku soo wacay, taleefonkaaga passwordkiisa ii fur. Qodobka afraad ha kugu soo celiyo: gabdhaha attentionkaaga inaadan siinin way necban yihiin oo aa ka mashquushid. Haddaa ka mashquushid, dhibaataa ka imaanayso. Waxaa kaloo necban yihiinaa ku dhahay: yaa ku soo wacay, intee u socotaa, intee ka imaatay, taleefonkaaga passwordkiisana ii fur. Qodobka afraad intaasaa uga baxnay. Qodobka shanaad, qodobkan waa wax iska cad: gabdhaha ma jecla ragga gacmaha ka hadla. Gacmo ka hadalka marka laba nooca oo kala qaadi doonaa. Labada nooca oo kala qaadayna waxay tahay: ko, in oo micnaha xaaji deg deg aad tahay oo kilkishi iyo gacanta la gelaysid iyo lugta iyo waxuun adi aad qabaysid. Adiga gacanta ka hadal micneheed waxaa ka wadaa wixii kuusanba inaa qabatid. Ilmahana daawanaya inay fahmaan marabi inaad gacmaha ka hahadishid, micnaha fahan fahan ma fahan soo maahan. Gacanka hadalka qaybta labaad waxaa u qaadi doonaa rag baa jira, inkastoo Soomaalida aysan ku badnayn, haddana garaaca gabdhaha, ama walaashiis ha ahaato inuu gacan u qaado, ama walaashiis ama xaaskiis ha ahaato inuu garaaco, waa canaanana u dhaho. Haddaa rabtid in aysan ku nicin gabadhaada ama xaaskaaga ama walaasha, gacanha u qaadin. Gabar waa caruur, 50 jir ama 1 jir waa caruur. Wax walbo waxaa uga dhaadhicin kartaa maskaxdaada, wax walba waxaa uga celin kartaa afkaaga. Ani ma dhahaya ilmaha gabdhahaaga yaryarka ha tarbiyeenin, markay qaladaad sameeyaan hayaa la canaananin, igama ahan. Waxay iga tahay gacanka hadalka waxaa ka fudud mar walbo afka hadalka. Marka shanta qodob intaasaa uga baxnay. Waxaa bilaabi doonaa shanta qodob ee haddana ay jecel yihiin gabdhaha. Shantan waxyaabood aan kuu sheegi doono waxay kaa caawin doontaa in noloshaada ay horumar gaarto, in aad naqatid qof noloshiisa ku faraxsan, hooyadiis la faraxsan, walaashiis la faraxsan, xaaskiisa la faraxsan, gabadha uu dhali doonana la faraxsan. Keliya ma ku dhihinyaa adiga markaa gabar ka hadlo taa shukaansidid anahay igula soo ordin. Waxaa ku dhahay hooyada, walaasha, taa dhali doontid iyo midda kuu dhexaysaba iyo midda hadda xoogaa iscarcarfis isku wadiin, intaba way ku jiraan. Marka si fiican u dhegeyso. Isku jabi. Sorry. Ah, hanada ay garaaci doono. And number one, inaad tahay nin karti badan, qunyar socod ah, balwaddana ay ka fog tahay. Number one waxaan ku dhahay inaad tahay, maadaama qodobada ay badan yihiin, 10kan waxyaabood keliya ma ku koobna gabdhaha waxyaabay jecel yihiin iyo waxyaabay necban yihiin. Waa soo kookoobay, waa waxyaabaha asaasiga ah anaa isleeyahay. Waxaan ku dhahay number one, gabdhaha waxay jecel yihiin inaad karti badan tahay, qunyar socod aad tahay, balwaddana ay kaa fog tahay. Way jiraan gabdho dhahayo hadduu balwad leeyahay waxba ma iga galeen, micnaha ani isaa jeclahay, balwadiis wax ma iga galin. Laakiin haddii deeply, like xaqiiq haddii loo weydiiyo, ma jeceshahay amarkaaga uu qaadana, haddii la dhaho qofkan saaxiibka ah balwadda iska dhaaf, haddaa adiga dhahdid wuu daynaa, haddaa adigu fasaxdidna wuu fasax, wuu isticmaala. Waa huwa 99.9% mayay dhihi doontaa, sababtoo ah gabdhaha balwadda ma jecla. Nimanka oo boodbood ka badan oo socsocod ka badan oo dhibaatada badan oo qunyar socodka aanan ahaynna ma jecla. Nimanka ah kartida lahaynna ma jecla. Waa inaad karti lahaataa, waa inaad qunyar socod ahaataa, waa inay balwadda kaa fog tahay. Qodobka labaad ay gabdhaha jecel yihiin waa inaa ahaataa nin raaligelin badan. Mar walba ereyga raalli ahaa waa inuu afkaaga bartaa. Raalli ahaw, raalli ahaw, xitaa haddii gabadha ay kaa khaldan tahay. Waa inaad tahay qof u diyaarsan mar walba inuu iyada qanciyo, inuu iyada raaligeliyo, laakiin inaadan ahaanin qof xanaaqsan mar walba. Way jiraan caqabado imaanaya inay isqaban kartiin, waxyaaba aadan ka aamusi karin maybe inay imaadaan. Taas ma ka hadlaya, mostly aa ka hadlaa. Mostly waa inaa ahaataa, xitaa haddii lagaa qaldan yahay, inaad sabartid, Adiga raalli ahaw dhahdeed gabadhu xanaaqsan, iyadaa qaldanya, waa inaan raalli ahaw dhahdaa. Fahankaagana uu badan yahay. Anaga nolosheena keliya inaan faraxsanaano, inaan ubad iska dhalno, inaan qoqosolno ma aha. Nolosha wajiyo badanay leedahay. Maray ku hor imaan doontaa iyadoo adag, maray ku hor imaan doontaa iyadoo farxada, maray ku hor imaan doontaa galaas biyo adoonan afka saaraynin, aadan haysanin inaad saartid xataa. Marka qof duruuf walboo lagu jiro wax fahmay inaad naqatid. Gabadha ma jecla qofka ay wax u sharaxda, ma jecla. Gabadha waxay ka jeceshahay qofkeeda iyadoo wax uu sheegay inuu dareemo. Midda saddexaad waxaa waaye taa hore usoo sheegnay cagsigeeda. Gabadha yaa kusoo wacay in la dhaho iyada ma jecla. Taleefonkaaga tus in la dhaho ma jecla. Laakiin waxay jeceshahay hadduu lambar ku soo waco cusub ama qof dumar ay kula soo xiriirto, shaqadii rabta ha kaala dhexayso, wax walba ha kaala dhexeeyaan, waxay jeceshahay iyadoon ku weydiinin inaad u sheegtid. Haddii lambarkaaga la soo waco, ma ka hadlaya dadka xafiiska shaqada kaala dhexaysa iyo ma ka hadlaya. Hadduu qof dumara ku soo waco iyadoon ogaanin ama ku weydiinin inaad adiga u sheegtid, way jeceshahay gabadha. Qodobka afaraad waxaa waaye meelaha munaasabadaha ka jiro, meelaha xalfadaha ka jiro, meelaha dadka badan iskugu imaado oo dad badan ay fadhiyaan, haddii microphone lagu dhiibo, waa inaa xaaskaaga magaceeda xustaa, waa inaa hooyadaa magaceeda xustaa, way jeceshahay. Waa inaa walaashaa magaceeda xustaa, waa inaa u mahad celisaa. Micnaheeda, munaasabad dad badan joogo, madax, dad magaca bulshada ku leh, mutacalimiin, saynis yahano, aniga meeshay rabta ahaato, haddiiba meel dad joogaan, adi microphone lagu siiyo oo codka adiga aad leedahay, waa inaa xasuusataa xaaskaaga, way jeceshahay. Waa inaa xasuusataa hooyada, hooyada u mahad celisid, way jeceshahay. Micnaha qofka dumarka ah mar walba oo horumar aa gaartid, magacaaga waa inaa kusoo lifaaqdaa. Waxaa ku dhahay qofka dumarka ah walaa oo hadduu micnaha qofku raba ha ahaado, ama walaasha ama hooyada ama xaaskaaga ama gabadhaada, markaa horumar samaysid, bulshada hortooda aa ka hadlaysid, waa inaa magaceeda kusoo lifaaqdaa, nolosha oo dhanna aa u mahad celisaa. Okay, hooyada way kusoo korisay, mar walba waa inaa waa mahadsantaa dhahda. Walaashaa cuntaday ku siin jirtay, dharkay ku dhaqi jirtay, faca qaarkood shaatigooda inta qaanjeeru kala haan jiray, adi laakiin iyadaa ku dhaqi jirtay, waa inaa waa mahadsantaa dhahda. Gabadhaada waysaqaadkay ku keenay, way ku adeegay. Waxaa waaye ugu badnaan hadday sharafteeda asturato oo gabar adi kaa fikiraysa tahay, waa inaa waa mahadsantaha dhahdaa. Xaaskaaga daqiiqad walba waa inaa mahadsantaha dhahdaa, daqiiqad walba oo noloshaada ah, ama caruur ha ku hayso ama yaysan ku haynin, daqiiqad walba oo noloshaada kusoo kororto, xaaskaaga waa inaa waa mahadsan tahay dhahdaa. Aha. Qodobka shanaad oo aa isleeyahay kusoo xir, ma la soo koobi kara gabdhaha waxay jecel yihiin, laakiin qodobkaana kusoo xiri doonaa. Qodobka shanaad, in hadiyadaha kadiska ah u samayso, waxyaaba kadis ah u samayso, hadiyad kadis ah u keento. Kadiska, waxyaabaha kadiska dumarka way jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin inaysan guriga iska dhex fadhinin, sometimes casho u wado. Mar maanta Ilaaha kugu dhaariy, ma jiraa? Ma ka hadlaya gabadha aa shukaansatid, ma ka hadlaya xaaskaaga, labadaas ma ka hadlaya. Waxaa ka hadlaa gabadha aad dhashay, walaasha ama hooyada, weligaa casho ma u waday? No. 99% no. No. Why? Wadeen waalidkaas soo maaha, soo walaashaa maaha. Laakiin gabadhan kaleeto oo labisanaa jidka ku aragtay shalay, doraad, maalinta kasii horeysaa baratay, waa wadi kartaa, waa soo wareejin kartaa. Ma jiraa qof Soomaaliya hooyadiis casho u waday? Bal commentiga igu soo qor, waa arki doonaa. Anyways, inaa casho kadisa u samaysid sometimes, hadiyada kadis ah. Dhanka xaaska markaa usoo gudbane, daqiiqad walba oo noloshaada ah inaa afkaaga u macaanaado, naxariis aad tusisid ilaa inta aad ka dhimanaysaa ama labadiina mid uu hor dhimanayo. Naxariista waa shayga ugu weyn oo lagu wada nool yahay. Marka intaasaa kusoo koobaa. Haddaa wax qaldayna iga raali noqda, haddaa wax saxayna waa sida aniga aan rabay, bini aadana ahay.
Waana ku mahadsantiin daawashada videogeyga aad daawateen iyo sida ay igu xiisteen. Videoyaasha noocaan oo kale haddaa rabtiin inaan soo badiyo, iisoo sheega, waa soo badin doonaa, waa balan. Maamooyin badanna oo YouTube-ka daawado, idinkan isoo waca, talooyinkiina waa rabaa. Kuwa qaarna anaa soo wacan doonabo, talooyin badanaa idinka rabaa oo dumarka ku saabsan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wax fahma, walaalayaalow, waxaa la fahmo nolosha xanuunkeeda hore aan la daawanin, waxyaaba badan oo ku horyaala jiro. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aan daawateen dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali Maxamed, bye bye.